Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta cayaarihii warkii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonay ku jiraan xalay iyo khamiisleydii. Maxaa laga yiri Manchester United oo xilli dambe lagu dhagay xalay? Walle waa loo baqabaa leeyahay marka la taga San Siro. Taariikhdu sida ay leedahay, Manchester mar walba way hari jirtay markii sidii xalay kale u kufaan. Arsenal oo laga yaabay xalay, Odegaard oo meel ka soo baxay runtii, Kane oo weli kacsan, iyo sidoo kale wararkii baanu soo qaadan doonay ku jiraan xaaladda Lionel Messi, ninka la yiraahdo Sergio Ramos oo ka hadlay ugu dambeyntii haddii Barca uu ku biiri kara xilli ciyaareedkan maadaama Madrid ay dirayso, iyo weliba isagoo sheegay inuu Messi kusoo dhaweynayo kooxda Barcelona, iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeya kooxdaada, kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabteeda kuna subscribe-ka noo saara channelka cusub halkuu horgu jira, share tilaagta muskii diri karayaan sida asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waan idin salaamayaa asxaabta, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Bal ciyaaraha iyo maanta xalay waa kaa kuwii khamiisleyda baa ciyaarayo. Yaa xalay ciyaarihii dhacay, Milan iyo Manchester baan arkayo, gool iyo gool galaya xalay. Manchester baa runtii aad u ciyaar ficneed runtii, iyo Milan nasiib bay ku lahayd xalay inay Manchester bareejo la soo galaan. Milan nasiib bay ku lahayd, waxay ahayd Milan, laakiin dadkiina ka wada maqnaayeen oo laacibiinteedina aan u joogin. War xataa Theo Hernandez oo dambeedka bidix xataa ka duuli lahaa xataa maanu joogin, iska dhaaf Ibrahimovic iyo Hakan Çalhanoğlu iyo wixii kaleba wada maqnaayay. Marka Milan nasiib bay ku lahayd inay xalay beesha bareejo kusoo qaataan. Axmed Diallo ayaa dhaliyay goolka hore ciyaarta, weliba isagoo kasii jeeda kubadda ayuu Donnarumma madax sii jeeda jag ugu siiya goolka. Diallo wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay Manchester u dhalinayo. Wiilku waa wiil fantastic eh, laakiin Axmed Diallo, Milan waa diiday warkaas inaad ka badisaan, maxaa yeelay xilli dambe ciyaartuu bareejeeyay ciyaartooga lagu magacaabo Simon Kjaer, wale madax buu ahaa ninka la yihahdo Dian uu qaban kari waayey. Marka Milan bareejaha waxaa lagu soo cumadatay, fursad fiican bay u tahay. San Siro ayaa lagu ciyaaraya toddobaadkan, toddobaadka soo socda San Siro baa lagu ciyaaraya runtii. Aan ragna waxay Manchester la yimaadaan. Waxaan arkaya xitaa nimankii Arsenal ah xalay inta bareejo baan ogaayay iyagoo gool iyo goola ayay Odegaard baa gool aliyay, waa laga bareejeeyey. Arsenal waxay la yimaadeen laba gool oo deg deg ah. Maxamed Elneny baa mid kale mid dhaliyay, midna Gabriel baa dhaliyay runtii. Gunners xalay fursad fiican bay heshay runtii ku badiso runtii, iyagoo banaan kusoo badiyay 3 gool iyo gool. Malaha Arsenal wareega sideed waa ka go'an tahay sanadka kan runtii. Roma way adkaatay, 3 gool eber bay ku adkaatay oo Shakhtar bay ku garaaceen. Spurs ninkii Keane baa xalay kacsanaa runtii oo 2-0 bay kaga badiyeen kooxda Zagreb. Ajax qudhoodaas runtii 3-0 bay kaga badiyeen xalay Young Boys. Kooxda Gerrard Rangers gool iyo gool bay la gashay kooxda Slavia. Villarreal laba gool bay xal ku garaacday Kiev. Kolley waa kaa ciyaaraha kuwa kaabay ahaayeen runtiyo. Haddaba xalay ciyaarihii soo dhamaaday, Manchester United 92 daqiiqo ayaa looga qaatay gool aweyga. Gool aweyga waa wax ugu daran gurigaaga in gool lagaaga dhaliyo, waa wax aad ku dhibay doona hadhow. Marka xilli dambe oo 92 daqiiqo ayaa Manchester xal loogu shubay. Dian xilli dambe maradu ka dhacday wiilka ka runtii baryahan aadka u kacsanaay runtiyo ya, iyadoo Axmed Diyaalo uu noqday xalay wiilka isagoo dhaliya gool. Xalay wuxuu dhaliya gool isagoo jira 18 sano iyo 243 maalmood. Waxaanu sida ku noqday daa'irkii ugu yaraa oo aan British ahayn oo ever Man United tartanka Yurub gool ugu dhaliyaa buu ahaa runtiyo. Weliba kulankii saddexaad oo Manchester u ciyaaro iyo shuudkiisii ugu horreeyay ebed isku dayaa ayuu xalay gool ku dhaliyay runtiyo. Talyaani maadaama uu ka yimaaday wiilka kan oo wadan Talyaani uu ka yimaaday, koox Talyaani uu malaha gaadgaadayo, iyagu xalay akoonkiisa ku furtay, yacni uu ka dhaliya gool. Xataa ninkii waxaa laga yaabay Maguire, kabtanka qabooban, kabtanka hurda, xalay fursad dahabi oo goolka ku taabashay uu khasaari. Ka war ninka Bart wuxuu khasaarinayo waa waxaan intaan mataqaan u jiifta madaxa ku dhalin jir weyaan. War maxaa ku dhacay kabtankiina Manchester? Ya isagu xataa waa la yaaban yahay oo wuxuu yidhi mataqaana waan la yaabanahay inaan goolka ceenka soo khasaariyo. Waar anigu markaan Maguire waxaasoo kale aan arkaban anigu buumadeeda iska dhaqdaa. Waa markaan baafkayga lasoo bixi lahaa buumadeeda dhaqan lahaa. Waa markaan waxaasoo kale aan arkayo oo fiirsa meeshu kubadda ka khasaariyey. Isagu xataa wuu yaabay goolka inuu khasaariyey xalay. Kaye oo xalay difaacii kooxda Milan uu dhaliya goolka ya Simon Kjaer waxa uu xalay noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Manchester gool ka dhaliya shan ciyaarood kadib oo Manchester aan wax gool laga dhalin ayaa xalay gool laga dhaliyay. Midda kale ogow, 6dii February Manchester xilli dambe ayaa la bareejiyay gool, Everton baa bareejaysay. Sidoo kale Mars 11na Milan ayaa xilli dambe bareejaysay oo labadii gool ugu dambeeyay Manchester xilli dambe Old Trafford looga bareejiyay goolka. Labada goolba waxay ahaayeen goolal kooxdanu xilli dambe laga dhaliyay bay ahayd runtii. Xilli dambe ciduhu laga hoosbaxaya. Weliba saddexdii gool ugu dambeeyay United looga dhaliyay Old Trafford dhammaantood waxay ahaayeen kubadaha loo yaqaano set spaceka, yacni kubadaha geesaha laga keeno. Manchester wuu dhibayaa oo madaxa babash looga siinayaa. Waa in Ole kuwan uu practice ku practice gareeyaan tababarka dhexdiisa, waa in kuwan baraa sida loogula dagaalamo kubadaha geeska ka imaanaya. Haddaba difaaca kooxda AC Milan ee xalay gool ku dhaliyay Simon Kjaer waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Denmarka oo Milan gool ugu dhaliya, yacni ciyaaryahankii ugu horeeyay Denmark buu noqday oo AC Milan tartan caalamiya oo Yuruba gool ugu dhaliya tan iyo Jon Dahl Tomasson oo 2005tii Milan gool ugu dhaliyay tartanka Yurub kooxda PSV Eindhoven.
Ma Thomason baa ugu dambeeyay nin Denmark ahaa baryahan waayadan ba Denmark Milan laguma arkayn. Marka Thomason oo nin madax cadaayo Milan u ciyaari jiray, waryahan dabaalka camal u muuqan jiray, mararka qaar lagu baxsan jiray, ayaa ugu dambeeyay nin Denmarkiana oo Milan gool ugu dhaliyay ciyaaraha Yurub. Midda kale waxaa lagu leeyahay Manchester marka lugta koowaad gurigeeda ay bareejo ku gashaa, Man United waa la reebi jiray oo way ka haraysay tartanka Yurub lix ka mid ah sideedii jeer ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysay haddana waxay ahayd Barcelona ayaa reebtay 2009kii, markii lugta koowaad sidaas oo kale u kufeen ayaa lugta labaad laga badiyay. Marka waxaa lagu leeyahay mar walbo Manchester lugta koowaad bareejo ay ku gasho gurigeeda tartanka Yurub, lix ka mid ah sideedii jeer ugu dambeeyay Man United waa la reebayay. Oo waryahay ciday haddaad San Siro kusoo laabataan in kale wararki doona, laakiin taariikhdu waxay leedahay Manchester gurigeeda bareejo ku gashay waa la reebi jiray ciyaarihii ugu dambeeyey. Midda kale, Milan xalay fursado badan ayay heleen bilowgii ciyaartu, gool ay ku dhaliyeen, laba gool baa Milan xal laga diidayo, ugu dambeyntiina si bay ku leedahay xalay inay ciyaartu bareejiyaan. Marka waa kaaya Milan habeenkii weynaa, halka Arsenal arkay xalay Odegaard inuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda Arsenal, targetkiisii labaad ee uu gool ku shudaa tartamadoo dhan ayuu xalay goolka ku helay. Weliba Odegaard wuxuu noqday ciyaari, yacni xalay wuxuu noqday ciyaaryahan kale oo Arsenal gool ugu dhaliyay xilli ciyaareedkan tartanka Yurub, waxaana Arsenal xilli ciyaareedkan tartanka Europa League ugu dhaliyay gool 14 ciyaaryahan. Waa kooxda ugu badan Arsenal xilli ciyaareedkan Europa League ku wacdareynaysa, yacni ciyaaryahano badan ay gool ugu dhalinayaan. Midda kale, Gunners sideed ciyaarood ayaa adkaatay sagaalkii ciyaarood xilli ciyaareedka Europa League ay ciyaartay, hal ciyaaroodna bareejo bay gashay. Marka Arsenal waa kacsan tahay, xataa madax daashka Willian baa baryahan u kacsan, waa ninka Arsenal ugu caawinta badan tartamadoo dhan, toddoba gool buu caawiyey. Waaryahay waa nin khatar badan ninka baryahan, waa shuushku iska qaaday, inkastoo weli gool aan laga hayn, haddana caawintu isaga cimaamadanayayo yaa isku boojaynaya. Yaa saddexdii gool ee uu Gabriel dhaliyay xataa isaga ayaa wada caawiyey. Marka runtii waa ninka ugu caawinta badan kooxdan Arsenal baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Willian, halka Keane uu xal dhaliyay goolkiisii 26aad xilli ciyaareedka kan. Runtii weli xilli ciyaareedka waa socdaayo, ninka kan waa nin wax kala ah. Midda kale, Spurs waxaa lagu leeyahay mar walba oo lugta koowaad ay adkaataa Europa League way soo bixisay saddexdii jeer ugu dambeeyey, waxaanay garaaceen Lyon, Inter iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Betis oo xilli ciyaareedka kan ay ku kala baxeen. Marka in Jose Mourinho lugta labaad soo bixi doono layskuma hayo lagu leeyahay. Midda taa kolley waa kaayo ciyaaraha kaayo. Bal wararka haddaanu maanta eegnana, Cancelo ayaa amaan ugu qubayay ciyaartoyga Chelsea ka tegi doona Christian Pulisic, kaasoo la leeyahay wuu baxayaa maadaama baryahan uu boos ka waayay kooxda kan ee Chelsea. Waxaa la leeyahay xilli ciyaareedka soo socda ayuu baxayaa. Haddaba Cancelo wuxuu amaanay Pulisic, wuxuuna leeyahay intaan Premier League joogo waa ciyaaryahankii garab ee ugu dhibta badnaa aan wajah buu leeyahay, igu adkeed inaan celiyo. Yaa waxaa yeelay wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aad u xirfad badan, aad u dheereeya oo runtii gambis badan buu leeyahay oo si dhaqso kugu gambinaya. Marka wuxuu ku tilmaamay Cancelo ciyaaryahankii ugu adkaa Premier League kaga hor yimaado, wuxuu iga hor yimaado aan kaga hor yimaado wuxuu ahaa buu leeyahay ninka Christian Pulisic. Midda kale, wararka ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah oo kubadda cagta ugu waaweyn, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa ugu baaqay Real Madrid inay gacanta ku dhigaan Erling Haaland. Waxaan u arkayaa in Haaland uu yacni marka loo fiiriyo Mbappe, Haaland uu la heli karo, Madrid ay heli karto. Arrinka Mbappe aad buu isku daba jijiidayaa oo runtii ninkaasu PSG way ku dhagan tahay, laakiin wuxuu leeyahay labada ciyaaryahan haddaan midna la siixanayno, micnuhu waxaa sahlan oo lala siixi karo uu leeyahay Erling Haaland waa nin aad u khatar badan buu leeyahay ninka. Runtii wuxuu leeyahay in Madrid dib loo dayactiro wax xun ma ahan buu leeyahay, oo lagu soo dayactiro nin sida Haaland oo kale, lambar 9 sida Haaland oo kale Madrid lagu soo daro waa wax aad u fiican buu leeyahay, kaasoo runtii yacni haysta waxaan uu hadda aan haysan. Tusaale ahaan waa nin dheereeyo, orod badan, waa nin baahan oo gaajaysan oo guul u gaajaysan, waa nin aad u dheer. Ramos wuxuu leeyahay ninkaa wuuna anficiya uu leeyahay, waa nin intaba leh, waa nin leh buu leeyahay baahi ku aadan baahi guuleyd, waa nin aad noo anfacaya buu leeyahay. Midda kale, Sergio Ramos wuxuu sheegay weli inuu awood u leeyahay in 5 sano iyo ka badan banooniga uu sii ciyaari karo. Waxaanu meesha ka yani waxaanu xaqiijiyay weli in isaga Real Madrid aanu ka heshiinin heshiiskii wadahadallada lagu cusboonaysiinayn. Weli kabtanka Madrid mustaqbalkiisa shak weyn baa ku jira, sida isagoo afkiisa ka xaqiijinayo. Waxaana laga yaabay xilliyeedka markuu dhamaado inuu kooxda kaga baxo free. Marka Sergio Ramos wuxuu sheegay in weli 5ta sano soo aadan uu weli banooniga si fiican u ciyaari karo, maadaama Madrid isagu ka shakinaysa. Wuxuu leeyahay weli anigu ma waayeeloobin, still waxaan aaminsanahay uu leeyahay 5ta sano soo aadan inaan si fiican banooniga ugu sii ciyaari karo oo heerka ugu wanaagsan aan ugu ciyaari karo uu leeyahay. Waxaanu caddeeyey weli xaaladda inay xun tahay oo isaga iyo Madrid aanu weli heshiin. Mida kale, ciyaaraha muhiimsan in waxaa maanta kamid ah Angel Di Maria sanad kale ayuu kooxda Paris Germain lasii joogaya. Warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin oo ay RMC soo warinayso maanta in Di Maria uu heshiis la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Mida kale, Jose Mourinho ayaa isaguna ku kalsoon Harry Kane inuu ciyaari doono ciyaarta London Derby ee toddobaadka soo socda Arsenal iyo Tottenham ciyaari doonaan. Ciyaartooyga ayaa xal arkaya xilli dambe, mar la xilli dambe waxaa la arkaya isagoo baraf jilbaha laga saaray runtii ciyaartii Zagreb ay labada ugu adkaanayeen, laakiin wuxuu aaminsan yahay ciyaarta soo aadan ee xadda ee Arsenal iyo Tottenham in Kane uu diyaar u yahay. Wuxuu leeyahay ma aaminsan dhaawaci xal inuu Kane khatar ku yahay oo uu ciyaaruhu ku seegi doono. Marka wuxuu aaminsan yahay Mourinho in odagu ciyaari doono ciyaar soo aadan ee Arsenal. Midda kale, Sergio Ramos ayaa sheegay in Aysan macquul ahayn lacag walba oo la bixiyaa inaanu ku biirin kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu maahan kaliya lacag buu leeyahay. Xilli isagu uu sheegay in heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Madrid ilaa hadda aan wax xal laga gaarin cusboonaysiinta, haddana wuxuu qirayaa inaanu ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona marna, Madrid xushmad uu hayay darteed. Waaryahay odagu sidaa buu idin ixtiraamaya, xataa Barcelona buu iska diidaya oo leeyahay haddii maadaama sanadkan Barcelona madaxweyne cusub la wareegay, dhaqaale badan buu bixin doonaa. Marka waxaa la yidhi ka waran inaad Barcelona cimaamado xaggaad kasoo cimaamado, ma laga yaabaa leeyahay xaggaad marto? Mayuu yidhi, maya, wax macquul maaha buu leeyahay. Aniga Messi kusoo dhaweynay uu leeyahay kooxda Barcelona, aniga Madrid kusoo dhaweynay uu leeyahay kooxda Bernabeu ka dhisan ee Real Madrid, laakiin mayuu leeyahay inaan xaggaa ku biiro, wax macquul maahan buu leeyahay. Lacag walba oo la bixiyaa buu leeyahay xaggaa ma marayo. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Madrid baan yacni ahay, marna kuma biirayo kuwa ka, inkastoo isagu aynu u cimaamadeen heshiiskiisa yacni aanan loo cusboonaysiin sanadkan sida u muuqato. Haddaba su-aalihii xalay wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrinka kooxda kubadda cagta ee Barca, ciyaaryahankeeda Lionel Messi oo kooxda Barca ka tegi kara ayaa waxaa lagu weydiiyey haddii ciyaaryahanka uu ku faraxsanaan lahaa inuu Barca Madrid kala garab ciyaaro. Aad iyo aad buu leeyahay, aad baan ugu farxi lahaa buu leeyahay Messi inuu Madrid ugula soo biiro, farxad baanan kusoo dhaweyn lahaa buu leeyahay, xataa gurigeyga baan ugu bixi lahaa buu leeyahay isbuucyada ugu horeeya intuu ijaar ijaar iyo guri raadinaya, xataa anaa gurigeyga ku wareejin lahaa buu leeyahay hadduu adag noo imaanayo. Maxaa yeelay wax badan ayuu Messi na dhibaateeyey uu leeyahay, na dhibay waqtiyadiisa ugu ficnaa waayihiisa. Xaqiiqdii cid jecel ma jirto uu leeyahay Messi inuu ka hor yimaado yaa, maxaa yeelay wuxuu naga caawin lahaa hadduu nagu soo biiri lahaa guulo badan buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Messi waan soo dhaweyn lahaa buu leeyahay nagu soo biiro, odaga wax badan buu na waalaye. Midda kale mar wax laga weydiin inuu xaggaa ku biiri kara Barca, wuxuu leeyahay marna marna ma dhacaysu leeyahay inaan Barca ku biirayo, maxaa yeelay waxaa jira buu leeyahay waxyaabo aadan samayn karin marna. Inkastoo aan jeclahay buu leeyahay ninka lagu magacaabo Joan Laporta, laakiin waxaa jira lacag aadan ku bedeli karin ba ayuu leeyahay ninka kanu. Tusaale ahaan waxaa jira uu leeyahay waxyaabo aadan arki karin, tusaale ahaan sida Xavi Hernandez ama Gerard Piqué oo Real Madrid ka tirsan, weligaa ma arkaysa buu yiri. Macnaha nimankaas Madrid imaana weligaa ma filis, maxaa yeelay sida ay Barcelona u jecel yihiin sidaas oo kale ayaan xagga u mari karin buu leeyahay ninkii Sergio Ramos ahaa. Midda kale Milan tababaraheeda Pioli aad buu ugu faraxsan yahay bareeji xalay. Waxaanu sheegay runtii uu qirtay in Manchester ay ahayd xalay kooxda ka fiicneed kooxdiisa. Wuxuu leeyahay nimankaas aad bay xalay inooga fiicnaayeen, anigaaba la yaabo Milan xalay Milan ugu ciyaaraysay, isma dhehayn Milan ayaaba goolka keeni karta, maxaa yeelay Milan aad baa looga haystay. Ay war habeen Milan garab weerar aynu weerartamayn bayed oo Franck Kessie aba xalay wax unba sameynayay. Ka war Kessiega oo aan isdhayn kamu inuu rigoor dhalay mooyaane, kaasu hadda waa iska garguuranaya, waa nin dhexda garguuranayo caluuka u muuqda, kiyaaba xalayba ab ugu roonaaba. Midda kale ciyaara waxaa ka mid ah Ole Gunnar Solskjaer kama malaysanin xalay Dean Henderson goolka ceenka laga dhali karo oo xilli dambe laga dhaliyay xalay. Wuxuu leeyahay waxaan malaynayay buu leeyahay ama aan malaysan karin buu leeyahay inuu isagu goolka badbaadin karo, laakiin maanu dhicin. Marka tababaruhu xalay inuu gunuunac buu bilaabo malaha amuu digaayinayaayo yaa ardigaygaygiyo buu malaha hoosta ka leeyahay. Waxaan filayay buu leeyahay xalay goolka ceenka oo kale inuu badbaadin karo. Midda kale Bruno Fernandes ayaa marada u celiyay saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo. Dhiig Portugal baa ninka galay baryahan dhanba odaga la caayay, marada laga riday kadib markii Juventus ay hartay. Waxaa leeyahay odaga isaga ka dambeeyay guuldarada markii kubad la shuuday ee uu shuuday ciyaartooyga kooxda Porto, isagu ay ka hoos baxday, uu ka jeestay, malaha wejiga quruxda badan uu ka dhaawacmay ayuu diiday xataa lagu maadsanaya. Waxaa leeyahay Cristiano malaha wuxuu u diiday kubadda inuu celiyo inkastoo kubadda hoos maraysay. Cristiano malaha wuxuu u jeestay baa leeyahay wejigiisa quruxda badan banooniga inuu ka yacni banooniga inuu kaga dhaco. Odaga waad og tahay miyaaradu 90-ka hoos fadhiyaaye. Marka wuxuu malaha ka baqay quruxda inay ka qaado shuudka ka xulka hogamay, waa sababta u jeestay. Laakiin ninka isku wadanka yihiin baa difaacay. Wuxuu leeyahay marka kooxda laga badiyo kooxda oo dhan baa laga, markay guuldaro timaado uu leeyahay kooxda oo dhan baa laga badiyay mooyaane maahan Cristiano kaliya dusha laga saaray buu leeyahay. Dhiig Portugal baa soo kiciyay ninka kan. Bruno wuxuu difaacayaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Cristiano waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican ee dunida, keliya eed isagu malahan, kooxda dhan baa eed iskale buu leeyahay ciyaaryahanka Portugal ee Fernandes, kaasoo xataa laga yaabo xagga dambe in isaga Manchester iskaga garab ciyaaraan, maadaama Cristiano leeyahay waa la iibinayo, Juventus way iibinaysaa la leeyahay. Cristiano waad ogtiin buu leeyahay wax badan ayuu ciyaaro go'aamiyay, wax badan ayuu ciyaaruhu badiyay. Marka mararka qaar buu leeyahay suurtagal ma inaad markasta adigu aad ka adkaato, waan ogahay uu leeyahay. Midda kale joogitaankiisa kooxda Juventus ayuu qof kasta wuxuu ka filaysanaya buu leeyahay inuu Champions League kooxda u qaadi karo, laakiin markii kooxda ay lumiso waa in dadood u waataan buu leeyahay inaanu isaga keligii lumin buu leeyahay, oo yacni kooxda dhan ay guuldaradu ka dambeysay. Marka waa ka ninkii dhiig Portugal baa soo kiciyo waa ka. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah maanta Martin Odegaard ayaa aad ugu farxay goolkiisii xalay kooxda Arsenal ugu horreeyay u dhalinayo runtii. Waxaanu sheegay tani markuu Arsenal kusoo biiray, tani maalintii ugu horreysay Arsenal kusoo biirayay, inuu arkayo Arsenal gurigiisa oo kale.
Gurigayga oo kale baan u arkay buu leeyahay, maadaama kooxdan amaha ugu jooga hadda. Midda kale, Laporta aad baa isha lagu hayaa inuu shaqooyinkiisa bilaaba ay tahay. Messi waa soo haray, inuu odagu xaliya baa la doonayaa, inuu dhiso koox fiican baa la doonayaa oo xagaga dambe Champions ku guuleysan karta, u dagaalami karta. Hadda waxaa la filayaa Barcelona in xagaga dambe weerarka midkood ay weerarka ay kusoo daraan, Messi ay raacsiiyaan weerarka xagaga dambe, ama Aguero ama Depay ayaa Messi lagula soo daraya lagu leeyahay sanadka dambe weerarka, yani labadaa lagu soo daray lagu leeyahay sanadka soo aadan. Fati, Wijnaldum in lagu soo daraa laga yaabaa, waa joogaa Fati, kuwan kale dhacdhasaa weeyaan. Wow, Garcia in lagu soo daraa laga yaabaa sanadka dambe ee difaaca dhexe. Dusty Piqué way sii joogayaan, Ter Stegen. Aduu sanadka dambe in weerarka wax lagu soo dardaro, khadka dhexe in lagu soo daro xabadko, weli sidaa bay ku dagaalami doonaan Barca xagaga soo aadan. Oo cayaari waa dhagaytaa, nabadgelyo.